Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Mase tahay qof ku nool dalka dibadiisa, laakiin waalidkiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ay ku nool yihiin magaalada Nairobi? Dhammaan muuqaalkan waa idin quseeyaa. Fadlan, haddii aad dalka dibadiisa ku nooshahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada muuqaalkan u share garee. Haddii aad joogtase, dhegta iyo ishaba iyo amaahi. Wareegtadan kuu muuqata waxaa soo saaray safaaradda Maraykan ee ku leedahay magaalada Nairobi. Waa digniin ee si qaas ah ugu tala gashay shacabka Maraykan ee ku nool magaalada Nairobi. Waxay sheegtay toddobaadyada soo socdo in magaalada Nairobi looga cabsi qabo in falal argagixisnimo, weliba halis naftooda gelin karta, inay ka dhacdo. Weliba ciddii Arsenal ahayd waa taqaanaan, uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo, ilaan waa isku naqaanaay magaca Arsenal. Waxay sheegeen in laga baqayo meelaha dadka isugu yimaada sida hoteelada, moolalka, inay rabaan inay ka sameeyaan falal argagixisnimo. Ilaahayse hanaga koriyo. Waxay uga digeen in meelaha dadka badan isugu yimaada gebi ahaanba dadka Maraykan aysan gaarin. Aniguna waxaan go'aansaday markii aan fariintan arkay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee channelkeena ku xiranna inaan halkan kaga digo. Haddaba dad waxaa jira inta badan familada maalmaha beri nagu soo foodlaya, Jimcada too kale, in caruurtooda iyo familkaba waqti qurux badan ay kusoo qaataan moolalka iyo halka caruurta ku cayaarto. Fadlan taxadar dheeraada hala muujiyo. Guud ahaan laamaha amniga dalka Kenya miyay ka warbixiyeen xaaladda laga cabsi qabo ee falalka argagixisnimo? Ma ku raaceen safaaradda Maraykan ee ku leedahay magaalada Nairobi? Gebi ahaan ma jirto. Guud ahaan laamaha amniga ee dalka ma jirto cid ka warantay falalka laga cabsi qabo ee Maraykan keliya oo wato. Ma runbaa, ma beenbaa? Way rumoobi kartaa, wayna beenoobi kartaa, laakiin adiga mar walbo naftaada ayaad mas-uul ka tahay. Bal waxaad ku dadaashaa toddobaadyada inagu soo food leh meelaha dadku ku badan yahay in gebi ahaanba caruurtaada iyo xaaskaaga iyo ninkaagaba idinkoo farxad raadinaysaan. Dhacdadan way rumoobi kartaa, wayna beenoobi kartaa, wayna beenoobi kartaa. Aynu dadaalno. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa waxa inoo saadisay safaaraddan inuu Ilaahay been ka dhigo. Dalkan si nabad, nimco iyo barwaaqo ayaan ugu noolnahay. Ilaahay wax qalalaaso ku keenane Ilaahayna ma tuso. Muuqaalka xiga, bajaajtan idiin muuqata maanta waxaa saarnaa wiil Soomaaliyeed. Haddase ma noolo oo waa la dilay. Wiilkan dilkiisa waxaa ka dambeysay gabar Soomaaliyeed. Waxaa isweydiinaysaa sababta ku dhalaysa gabadha inay wiilkaa rag u adeegsato, weliba shirqoolka inta u dhigta ayada disho. Haddaba gabadhan waxaa la sheegay muddo 2 sano ah wiilka ay ragga u soo adeegsatay in asaga uu 2 sano ku haystay wax la yidhaha rakaato. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta dilkiisa sababtuu ahayd 2 sano ka hor ayuu muuqaal foolxumo ah ka duubay. 2 sano rakaato ayuu ku haystay. Markuu doono waa u wacanayay, asxaabtiisa wuu u wacayay. Gabadha Soomaaliyeed ee dalkeeda joogta ee waalidkeed la nooleed 2 sano may hoyan mayna harsan. Jidiinka waxay maris iska daa. Gabadhii waxay ka walwalsaneed ninkan waxay ku samayn doonto. 2 sano kadib xalay ayay qorsho la yaab la degtay. Way fikirtay, ninkan maadaama uu ka dhammaa waayey ayay ballamisay, ragne way la soo heshiisay. Waxay tiri, waa ninka noocaas oo kale ah, bajaajtaas ayuu soo raacayaa, meeshaas markuu ka degana nafta dhaafsiiyey gebi ahaanba. Ninkan asagoo isle maanta xabadii ayaad la kulmaysaana, tiisii ayay dhammaatay oo markuu soo degayba madaxa ayaa la jibiyo, halkii ayuu ku naf waayey. Adiguse daawade, ninkaa dhimashadiisa gabadha maadaama shirqoolka asaga 2 sano gabadhaas xoog uu ku haystay, aysan hoyan aysan harsan oo sharafkeedii karaamadeedii meel kaga dhacay, maanta inay disho, weliba rag usoo adeegsato, naftu dhaafsiiso, miyay ku saxneed mase way ku qaldaneed? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad nagu cabiri kartaa. Tanse xal ma u tahay ninkan maanta gabadha labada sana Halkaa ku haystay ee markuu doono u wacanayay ee ragga asxaabtiisa u wacayay in la dilaa sabab muu noqon doontaa in la waayo nin kale ee gabar u gafa ee muuqaal ka duba rakaato ku haysta? Tani ma cabsigeli doontaa ragga damiirka iyo dadnimada waa hore ka dhimatay ee naxariis la-aanta ka buuxdo ee gabari la dhalatay, hooyo u ah u dhalatay, haddana aanu naxaynin? Ragga noocaasoo kale ah in madaxa la jibiyo miyaad ku raacsantaha? Aragtidaada mar kale qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan idiin muuqata maanta waa dacwo. Waxay dacwo ka tahay dariskeeda oo 3 maalmood kaliya ag degan. Waa gabar qalbiga saafi ka ah, daacadnimada burburisay, jacaylka ee u qabta dariskeedana ayay maanta sabab u noqotay inay haddana ka dacwoto. Waxay tiri: "Dariskeena markay soo degeen waxaan isiri dariskan si fiican isku dhexgala, isbarta, wanaag, jacayl, kalgacayl intaba haydi dhex maro." Waxay tiri: "Qado sharafeed ayaan u sameeyey, casuumaad cunto nuuc walba eh guriga ayaan ugu diyaariyey. Bariis ha dhihin, baasta alfoorna ha dhihin, doora ha dhihin, malaay ha dhihin, hilib duban ha dhihin. Guriga miiska qadada," waxay tiri, "geeska gees cunto macaan, fruit, wax walbaan diyaariyey. Markii aan qadada intaa la eg oo qarashaad badan iga gala aan diyaariyey, oon isleeyahay kalgacayl iyo jacayl diris walaalnimo daacadnimada ka badatay ha idin dhex maro, ayaa wiil guriga joogay aan u diray. Waxaan ku iri: 'Familka deriska u tag, kadibna waxaad tidhaahdaa abbaayo hiblaayo oo deriskiina ah aa idin casuuntay, soo baxa, qadaa niila diyaariyey.' Markii wiilkii reerkii albaabka uga garaacay, albaabka laga furay oo layiri: 'Maxaad doonaysaa?' Uu yiri: 'Gabadhaasaa isoo dirtay, deriskiina ahay, maantana heblaayaad u casuumantihiin, caruur iyo ciroolaba soo baxa.' Deriskii waa yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen: 'Walaal, waa mahadsan tahay, gabadha naga gaarsii sharaf iyo karaamo, aad bay u mahadsan tahay, waan ka qabnaa, laakiin annaga ma caadaysan deriska inta u galno inaan cunno ka soo cunno. Sharaf iyo karaamo, way mahadsan tahay, waa ka qabnaa." Wiilkii wuu soo baxayo, wuxuu u yimid gabadhii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa lagu yidhi waa mahadsan tahay, cuntada adiga lee cun." Gabadhii way xanaaqday. Waxay tiri: "Qofka xur waaye, wuu diidi karaa casuumaadeeda, laakiin aniga qarashaa i galay, mani tii ahayd aan geliyey, miis dhan aan sharaxay, hilib ha dhihin duban, mid karsan ha dhihin, mid shiilan ha dhihin, jibsi ha dhihin, bariis ha dhihin, baasta alfoorna ha dhihin, lacagtayda aan ka rabaa deriskee iga soo qaad, haddii kale sharciga ayaa la tiigsanayaa. Familkaas hadday lacagta bixi waayaan, maxkamad, heer maxkamadeed ayaan isla gaari doonaa." Gabadhiis ugu dambeyn familkii maxabsigii ay isla tageen, police stationkii maa la tagay, sharcigii maa cidi la mariyey, lacagtii miyay bixiyeen, maxkamad may sheekadu gaartay? Afjooga looma adeegay. Bal muuqaalkeeda ayar daawano.
Alla, Soomaalidan dulmi badanaa, Soomaalidan dulmi badanaa. Tii ugu darneed maanta igu dhacda, asxaabay. Asxaabay, waxaa jiraan cid 3 maalin ka hor xaafadeena soo degeen. Ciddaas waxaan isdhahay, Najmooy, maadaama cid cusub xaafadda ay soo degeen, martiqaad u sameey, martiqaad, isbarta, si dad dirisoo isjecel ah u naqataan. Waxaan sameeyey saakay 2 sac ilaa 7 sac duhurnimo, ama saaka 8-dii ilaa 1-da duhurnimo, saa u taqaanid, jikaan ku jiray. Qado u diyaari, wax kasta u sameey, laakiin iyaga ma ogo. Qadadii markii aan sidaas u diyaariyey, aa wiil xaafadeena degno, Maxamuud lah, waxaan dhahay: "Maxamuudow, baxe, ciddaas u tag, una sheeg inaan casuumay, ha ii imaadaan si aan inta uga wada qadeyno." Bas waxay dhaheen, markuu u tegi oo u sheegay gabadhaasaa idin wucuusu qaday idiin sameysay, u imaada. Waxay soo dhaheen: "Way mahadsan tahay gabadhaas walaasheen eh, kheyr Allah siiyo, laakiin anaga ma imaan karno, u sheeg, ma doonayna dadkaas islaameed inaan u tagno oon dhex galno oo guri dado wax kasoo cunno ma rabno, u sheeg walaasheen, way mahadsan tahay." Marka walaalayaalow, aniga ciddaas badarkeyga inay diideen kama xanaaqsani, oo go-aanay leeyihiin, waxa way diidi karaan, wayna ogolaan karaan, noloshooda xuray u yihiin, qofka dooqou leeyahay. Laakiin meesha aan iskaga dhacaynaa waxay tahay, Maxamuuda waxaan ku dhahay, ciddaas haddaysan ii imaanaynin, walaalow u taga, waxaa dhahdaa qarashkii gabadhaas galay keena. Ma ku qaldanaha, walaalayaalow? Sababto qarashaa igala aniga.
Badarka aan diyaariyey, wax kasto, hilib, dooro, malaay, bariis, baasto, wax aana u karin, cabitaanaadka, maanta qarashka iga galay mid aan haddadaa inta kusoo koobi kara maahin. Walaalayaalow, ha ii imaadaanaan dhahay. Haddaysan ii imaanayna, qarashkayga ha ii celshaan. Haddaysan ii celinayna, waa soo dacweynayaan, saldhigaan kasoo dacweynaya. Maxamuud marka wuxuu leeyahay waa khaldan tahay, maxaa kusoo dacweynaysaa dadkaas? Adiga dhahay martiqaadaa u sameynaya, haddee diideenna dadka xoog kuma lihid. War waxaan ku dhaha aniga inay ii imaadaan qasab maahan, way diidi karaan, laakiin waxaan dhaha qarashkayga u baahanahay. Ciddas madaxooda qarashkaan ii galay, qarashkayga ha isiiyaan, ha ii celshaan. Haddii kale saldhigaan kasoo dacweynaya. Walaalayaal, ma ku qaldanahay?
Ma annagaa waalan mase Cadan ayaa laga heesayaa? Gabadhan idiin muuqata hadalkeeda sida wacan aada u dhuuxdeen, haddana maanta waxay dacwo ka tahay dariskeeda oo weliba 3 maalmood keliya degan, aysan ogeysiin inay casuumaad u sameynayso. Ayadaa qorshaha keensatay, ayadayaa diyaarisay. Markii la diidayna waxay tiri ilaa ilaaba lacagteeda rabaa, haddii kale sharciga ayaan la tiigsanaa ilaa heer maxkamadeed. Gabadhan hadalladeeda maxaa kaaga baxay? Miyay kula saxan tahay masey kula qaldan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabduqaadir. Wuxuu ku nool yahay UK, waa aabe caruur haysta. Wuxuu sheegay muddo 9 sano ah inuu gabdhihiisa arkin. Wuxuu kaloo sheegay walaalkii asaga ka weyn intaa inuu sixir iyo hagardaamo uu ku hayay ilaa heer noloshii uu ka dhacay. Dacwo ayuu ka yahay, adiga ayuuna fariintaas ku sidaayay. Bal marka hore muuqaalkiisa ayran u daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idin sheegaya anaa Cabdiqaadir dalkan Ingiriiska aan ku nool 9 sano. Waxaan 9 sano la dhibaateysanaa sicir, sicirkaas oo igu sameeya anigu walaalkayga weyn ila dhashtay, hooyaday aabahey dhaleen, Siciid Xundubey. Allah, anaa Cabdiqaadir Xundubey ahay. Magaaladan London waxaan joogaa, dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladan Leicester aan deganahay. Muddo 9 sano dhibaataan ku jiraa. Dhibaatadaas aan ku jiro qofkii yaqaana yaqaano, laakiin dhibaatadu aan Yurub igu haysto, walaalkay wuxuu ii adeegsta waxyaabaha qaladka, sicirka, qofka inuu horumar gaari waayo, qofka inuu guurso waayo, qofka inuu wax qabso waayo. Walaalkay waxbuu iga tabanayay, anna waxbaan ka tabanayay. Walaalkay maadaama waxuu ani Cabdiqaadir uu iga tabanayay, saddex mar ayaan u baxay oo aan raaligelin uga tagay inaan walaalkii raaligeliyo, dhaho noo ragga way isqabtaan, wixii dhaceen way dhaceen, qadar rabbin wixii dhici laayeen way dhacayaan, ama adiga qadarta rabbi qaado mise ani qadarta rabbi aan qaato. Waxaan ahaa aabbo walaalkiis ka yar Salaado Qafaal Indhayare Axmed Xundubey dhalay, haddana walaalkii igu dhibaatay waxyaabaha khaldan. Waa ka noolaa waaye, waan ka shaqaysan waaye. Aabbo aan ahay, gabdhaan dhalay, 9 sano gabdhahayga ma arkin. Waddanka Ingiriiskaan deganahay. Xataa adduun iyo aan qiro xataa inaan ku noolahay ma garanayo. Adduun iyo aan qiro xataa inaan ku noolahay, inaan adduun ku noolahay, inaan aan qiro aan ku noolahay ani ma garanayo. Walaalkii dhibaato igu hayaa, dhibaato igu sameeyaa. Wiil Soomaaliyeed ahay, adduunkan u horlaanahay, adduunkan mustaqbalka soo raadsadaanahay, laakiin caawa mustaqbalkaygii iyo hamigii iyo lifekii iyo noloshii aan ka lahay UK asaa burburiyey. Qadri Xundubey ahay, walaalkii wuu i dhibaateeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wala aakhiru zamankii waa la joogaa, cid cid aaminaysana ma lahan. Haddiiba walaalihii isla dhashay ee isla naas nuugay Isla soo koray, isla soo barbaaray, maanta dhibaato noocaasoo kale isku geysan karaan, walaa aamin waa dhammaaday. Maxaase kaaga baxay wiilkan walaalkii asagala dhashay weliba ka weyn ku eedeynayo in hagardaamo, dhibaato iyo sixir uu sabab u ahaa in muddo 9 sano ah uusan gabdhihiisa arkin? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaa. Halkaas ayaan kusoo afmaraya guud ahaan muuqaalada aan idinkugu talagalay maanta. Magacaygu waa Maxamed, halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihanta kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.